Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug laga qoray taariikh nololeedka Edna Aadan Ismaaciil, waxaana buuggaasi soo qabanqaabiyey ururka haweenka ee Nagaad, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, qoraayo, abwaano, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar kamida marti sharaftii kasoo qayb gashay, waxaanay sheegeen inaan Edna Aadan taariikhdeeda lagu soo koobi karin buug iyo laba toona. Qoraabooba Yuusuf Ducaale, wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka cadaaladda Cabdirasaaq Cali Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay Edna Aadan siraad ka ifaya geeska Afrika.
Adna markaynu qofnimo ugu noqonno, waa qof degdeg badan oo darban. Markaan degdeg leeyahayna fudeed maaha, laakiin tii waa gurmad. Waxa ay u degdegto ee ay u darban tahayna waa dan guud, waxaana ugu mudan daryeelka hooyada iyo ilmaha oo ah unugga qoyska. Edni waxa weeye dadka hormuudka u ah inay wakhtiga qiimeeyaan. Edna sanadku waa u 12 bilood, bishuna waa u 30, 31, 28. Toddobaadka way tirsataa, minidhka way tirsataa, waxay ku dhowaataa inay burcad ka lulato ilbiriqsiga ama sekondka.
Shamac noo baxay waa iftiin iyo siraadaanu eeganno. Ilaahay cimriga ha u daayo oo caafimaadkana ha ugu daro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa haweenka Somaliland ee yaryar khadraan higsanaya halkii ay tidhiye, hablaha soo maanta soo kacaya jaamacadaha ku jira iyo kuwa sekandariyada ku jira iyo kuwa soo jafaaya ee soo socda, inaanu siraadkaa aadnay.
Anigu dhowr jeer baan isweydiinayay tollow markii la sifaynayey, marka inantani maxay noqon kartaa? Anigu marka maskaxeeda waxaa ku soo dhacday inay noqon karto, aynu oran karno inanta geeska, malaha geeska Afrikaba. Anigu ma qabo cid la tartami karaysaa inay jirto. Marka Adno waa gabadhaa dadaal wakhtigeedii ku soo samaysay.
Doctoriste Edna Aadan oo iyadoo buuggani qortay ayaa ka sheekaysay waxyaabaha ku kalifay inay taariikhdani qorto.
Waxaan buuggan bilaabay dhowr jeer ayaan kula bilaabay oon dhigay oo intii wixii aan qoray iga lumeen, in badan cajaladaan ku duubay way iga mansaxmeen, way lumeen. Haddaan dib u dhegaystay haddana waxyaabo badan baa ila noqon waayey oo aan haddana dib u mansaxay oon dib haddana u bilaabay. Waa lay daweeyey, qasab baa 2 toddobaad laygu hayay London. Labadii toddobaad ayaan fikiray oo bal haddii iminkaa aad tadqadda laadi lahayd, wixii ku soo maray adduunkaaga oo dhan waad la dhiman lahayd. Markaasaan bilaabay inaan buuggan bilaaboon qoro 2005. Waxaan doonayaa buuggani inuu ahaado inuu ka hadlo taariikhda dalkayga Somaliland. Edna Aadan waa shaksi. Taariikhdayda Somaliland ee la xaqiray, ee la caburiyey, ee la mansaxay ayaan doonayaa in xaqiiqda dalkaygu wuxuu yahay in la arko, la ogaado.